Adeer Yuusuf inuu ilmahayga adeerkood uu yahay, aan dhibaato ku qabin, oo asaga gacanta nagu haayo, oo ilmahayga waxbarashadooda la daalaa dhacaayo, oo biilkeena la daalaa dhacaayo, oo guri noo dhisyey, oo ilmahayga gacanta ku haayo, dhib kuma qabno. Ilmahaygana qof u afduuban ma jirto.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax nin Kabaalla Wacbuudhana oo xildhibaan Kabaalla Wacbuudhana oo beesha Kabaalla Wacbuudhan madaxa u saaran waaye, madaxuu u saaran yaha. Beenlowna been kama sheegi kariyo. Miidiyaha waxa laga daldalaayo oo ilmaha iyo naaguhu garaacayaan been waaye, waa beenayhaynaa, waa beenaynay.
Niman oo tigtoobleyaha haystaan anunku arki mayno, maahayna waa soo qabanayna, maahayna sharaf darradaas ma taa aqbali mayno. Marka xildhibaanka sharafta badan dad afduubi ma waa ka weyn yahay.
Waxa la sheegaya wax kama jiraan. Yaan fayuusna lagu kala kacsan, yaan irsaaqadna lagu doonan. Annaga irsaaqad dad lagu doonta waa ka weynahay, dad jaraana ceebuna qabama.
Odayaasha dhaqanka ee beesha Kabaale Wacbuudhan, waalidiinta iyo ehelada dhalinyaro muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada iyagoo sheegaya inay Muqdisho ugu afduuban yihiin Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa been abuur ku tilmaamay arrintaasi, islamarkaana warkaasi uu yahay waxba kama jiraan la doonayo in lagu sumcad dilo xildhibaanka, wiilashoodana ay ku maqan yihiin gacan kale. Hooyooyinka dhalay wiilasha maqan, eedooyin iyo adeeradood ayaa sheegay in Xildhibaan Yuusuf Kabaale uu soo koriyey wiilashan, islamarkaana gurigiisa ay ku noolaayeen, sidaasi awgeedna aysan marnaba suuragal noqon karin eedeynta loo jeediyey xildhibaanka, oo ay sheegeen in shakhsiyaad dana gaara leh ay doonayaan in xildhibaanka arrintaasi ay ku jaa'ifeeyaan. Ugu horreyn, labada wiil ee maqan hooyooyinkood ayaa sheegay in warkaasi uu yahay been abuur, wiilashoodana la qalday, islamarkaana hadda qoyskooda ay ka maqan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayayna ugu baaqeen in lala baadigoobo.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, muxuu ahay, Ilaahay kuma sama diide, adeer Yuusuf inuu ilmahayga adeerkood uu yahay, aan dhibaato ku qabin, oo asaga gacanta nagu haayo, oo ilmahayga waxbarashadooda la daalaa dhacaayo, oo biilkeena la daalaa dhacaayo, oo guri noo dhisyey, oo ilmahayga gacanta ku haayo, dhib kuma qabno. Ilmahaygana qof u afduuban ma jirto. Hal wiilalaa naga maqan, laba wiilaa naga maqan. Ilaahay uukana ha soo aruursho. Haddii gacan cadow ku jiraanna, dowladdan ka codsanayna inay gacanta noogu soo dhigto. Wax dhiba oon ku qabno adeer Yuusuf Ibraahim ma jirto. Muxuu ahay, waa ilmahayga adeerkood, waa waalidkood. Ninkaan ka hadli lahayne beriga asaga maahan, waa ninkaan u hiilin lahayn oo garabkiisa istaagi lahayn waaye.
Ilmaha dhidhina oo warka laga duubayo waa naga maqan yihiin. Adeerkoorna waxba nagama hadlayn. Asaa korshay, dadka dhammaa og, waxuu naga haleeya ma jiraan. Meel usuguna geeyo jawaan joognaa, asigaa maalin daa'ima garabka naga taagan, walaxuu naga haleeya ma jiraan. Ilmaha waa nala kasirow haayaa, waxa la sheegaya been waayo.
Sidoo kale, odayaasha dhaqanka iyo xubno ay ka mid tahay eeddada wiilasha maqan ayaa dhankooda sheegay in xildhibaanku arrintaasi uu beri ka yahay, wiilashoodana ay ka maqan yihiin, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ka codsanayaan in wiilashaasi laga qalday dib loogu soo celiyo.
Wiilashaas adeerkoodaa korshay, waagana gacantou ku hayaa, waxbarashadeedow ou kafaalo qaaday, raashinkooda iyo gurigoodou kafaalo qaaday, waagowna gacanta ku hayaa, hal birina meel kale kama aadin. Waxaan garala ahay wiilashaas in maskaxda laga xaday iyo caafimaad xumo inay hayso kalama saari karo. Waxaan rabaa meel alla meeshay joogaan wiilashaas in naloon keeno. Khaladka ay sameeyeen wax oo matalan loo dul qaadan kara maha. Annanka Kabaale Wacbuunana yidhaa madaxuu noo saaran yahay xildhibaanka, iska day Kabaalloo dhan ayuu kafaalo qaaday, walaashi ilmihii walaalkii dhalay ou gacanta ku haayay inuu mataqaanaa ou ugaarsado. Macadallaahi wax dhici kara maaha.
Labada wiil oo midna kuwa maqan dhalay, midna halka la injaafee yahay, anigu waxaan ahay walaashood ka weyn, anaa soo korshay, hooyadood labaadaan ahay. Waxa la sheegaya wax kama jiraan. Yaan fayuusna lagu kala kacsan, yaan irsaaqadna lagu doonan. Annaga irsaaqad dad lagu doonta waa ka weynahay, dad jaraana ceebuna qabama. Nimaan wacalnayna wacal ma naqayo, nimaan tuugahaynuna tuug ma naqayo, ma fahanta? Nimaan shaydaan ahaynuna shaydaan ma naqayo. Shaydaan waxaa dadka fayuusyada nagu kala kacsaa.
Yaan fayuusyadana lagu kala kacsan, hana laga leexdo, dayn dadka kama qabno. Yuusuf Ibraahim ilmaha hadda la sheegaya iyo maskaxda laga rogay waxay rabaan sheegaya, waa ninka habartoor iyo adoogoor gogol kulaabkii lagu wada baxshay, waa ninka cawadow habartoor soo waday, cawadan in la jooga intii ka dhaxle korihaye oo habartiyo adoogiyo ilmihii isku haayay, waa ninka dalka ka baxshoo dibadda wax kusoo baroo kulligood qof walban banaanka geyno iyan ku jirin. Waa ninka ummadduna waa ogtaa, kabaalana waa ogyahay.
Beledkan Banaadir wax lagu afduubi karo horta ma jiraan. Waxaa waaye dowlad rasmiya ka taalle aa ka dhalatay, marka afduub ma jiriyo. Ilmaha oo meelahan jire, ninkan xildhibaanka adeerka waay saa soo koriyey, saa guryaha joogaan saa iskale badarka hore cawaya maalin saa bixiye. Waxaa waaye kuwan social mediaha fadhiyaha sireen, waxaa waaye waa waxay ku kala kacsayaan ay meelaha ay ka rabaan. Marka qaraabadiyaa isu timiday, ilma adeertiyaa isu timiday, ahalkiyaa isku yimide, hooyooyinkii ilmaha dhalay banaanka jadda jiraa yimideen. Waxaa la rabaa in la beeniyo waxaas oo meesha yaallo, inaan la beenishaa la rabaa. Waxaa waaye marka aniga Cumar Xuseen Arfaxaan ahay, xildhibaanka ilma adeeraan nahay. Wax la qafaalay amba la afduubay kama jiraan waddankan, kamana dhicayaan. Jisgoys kastaba waxaa yaale nabad sugudaa taagan, wax nuuxso kare ma jiraan. Waxaan caddayhaynaa dowladda sharafta oo la ceebay ilmahaas oo adiga dadka haystaan oo naga qabsadeen inay iyadu raadiso. Ma hayn, meel kuma ogin. Niman oo tigtoobleyaha haystaan anunku arki mayno, maahayna waa soo qabanayna, maahayna sharaf darradaas ma taa aqbali mayno. Marka xildhibaanka sharafta badan dad afduubi ma waa ka weyn yahay.
Bannaanka oo miidiyaha laga soo jeedshay oo been abuura oo lagu dulmaayo Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax lagu dulmaayo inaan beenayno ayaan u nimid, waana been. Islaamkuna ha ogaado, dowladduna ha ogaato, dadweynuhuna ha ogaado. Ilaahay yaa mahadda iskale. Warkaas war la dhegansan kara ma ahan. Ilaahay yaa mahadda lehe. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax nin Kabaalla Wacbuudhana oo xildhibaan Kabaalla Wacbuudhana oo beesha Kabaalla Wacbuudhan madaxa u saaran waaye, madaxu u saaran yaha. Beenlowna been kama sheegi kariyo. Miidiyaha waxa laga daldalaayo oo ilmaha iyo naaguhu garaacayaan been waayo. Waa beenayhaynaa, waa beenaynay. Anunkoo Kabaalla Wacbuudhan Abgaal ah oon qof ka cabsanayn korkou noo saaran yahay, waana been. Ilmaha cabaadayana ilmo Ilaahayaa maskaxdi laga xada waaye, adeerkoor waaye, asugaa korsaday, halowsan shaqo geysano kuma jiraan. Maskaxdooriyaa la xada, maskaxda bini aadanka waa la xadi karaa. Saas ha la ogaado, midiyaha beenta ha laga dhaafo, xildhibaankana xagxagashada iyo been abuurka iyo dulunka ha laga joojiyo.
Mana u baahnin in maaragtay weliba waxaan jecelnahay haddii dawladdu ay naga yeelayso, haddii lasoo arko in naloo keeno oon arrin tolnimo u galno. Ileen waxaan nahay nimanka xildhibaanka markii hore doortay oo ka dhashay aan nahay, maxkamaddii tolkaan nahay, odayaashii dhaqankaan nahay. Waxaan u baahan nahay ilmaha haddii la arko in la raadiyo, haddii la keeno oo lasoo helo in maaragtay nala ku soo simo waan rabnaa. Waxa la wada been waaye, wax kama jiraan waaye. Maaragtay waxaan ka bixinaynaa inay dulum tahay. Waxaan u aragnaa xildhibaankayna in lagu dulminaayo, laakiin nin sharaf leh sharaf xumo looma arkaayo. Sharaftiisa ewel u haystay, ciddii rabta inay been usoo daymato iimaanka Allaha geliyo, ma u arkayso, mana yeelayno. Waa isu nimid nimanka uu ka dhasho Kabaalla Wacbuudha mahaan nahay.
Dad ninkii soo korshay ee aabbahood lamaad ah haddii dhibaatayaha wax ka jira maaha. Waa beenaynaa, wax ma ka jiraan. Xildhibaankayni waayey, xildhibaan qaran waayey. Waxaan beenayhaynaa wax la sheegay bare bulshada ol waa beenayhaynaa. Intaas kadib ilmuhu waa naga maqan yihiin. Amba haddii Ilaahay maskaxdaa xoogaa daraagisaa jira, amba haddii Ilaahay kuu roon dad xildhibaanka nacayaa wax u sheegay, Cunugan weligiis iskool dhameeyey ee jaamacad dhameeyey oon weligiis beer falina gacmihiisa waxaa la yidhi macnaha waxba uga yaalaa la yidhi oo waa lagu xamaasho u hayaa. Waa been, waxba kama jirto, waxba kama jirto.
Waxa la sheegaayo waxba kama jiraan. Waxaana la yidhaaha meelousan garanayn ninkii geed ka fuulo dhulkau ka dheeraada aqoonna uma saa'idin. Waxa la sheegaayo oo Yuusufa ilmihii maaragtay Muuse Ibraahim afuduubtay ah naxli waayey, kadaab waayey, been waaye, waxba kama jiraan, wax la qaadan karana maaha. Wiilashu hadday afduuban yihiin tigtogleey waa afduuban yihiin. Waxaan rabnaa annaga wiilashii way naga maqan yihiin, hadday afduuban yihiinayba saxba tahay, annagay naga maqan yihiin, tigtogleyna waa afduuban yihiin. Waxaan rabnaa inay hay-adaha ammaanka inayna saacidaan. Waxaan rabnaa inay wiilashayni beledkan dawladow leeyahay inay wiilashayni noo keenaan ayaan rabnaa. Waa dhinteen nalama laho iyagaa hadlow haayo, ragga ka hadashii haayo oo tigtogleyda. Waxaan rabnaa inay dawladdu wax ka qabato, wiilashii ay gacantayna ku soo celiso ayaan dawladda ka codsanaynaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.